أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal abwaabtii safarkan ku jirnay, kolley casharka caawana inaan ka baxnaan rajaynayna haddii aan la idhaaho oo ay caawa uu inoo dhammaado. Markaa bal masale ku tacalluqsan safarka oo laga yaabaa dadka ishtibaa uga yimaado, salaadii rubaaciga waa tan la gaabinayo. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kol hadduu safar iyo waa suu yeeli jiray. Hadday dhacdo dad musaafiriin ama ruux musaafira inuu imaam noqdo oo dadkan ku daba tukanaya aanay musaafiriin ahaynuun ee ay dad muqiimiina ay yihiin, isagoo masjidkaba soo galay, waana ruux musaafira, salaadiisii buu gaabinayaa, ama musaafiriin iyo muqiimiin baa ku wada xidhan, way ansaxaysaa salaadaasi. Ruuxii muqiimkaana ruux musaafir oo salaadiisa gaabinaya uu ku xidhan karaa. Laakiin marka uu isagu dhammaysta labadiisii ragcadood ayaa san masbuuquba yeela ayuu kacayaayo salaadiisii uu taam yeelanaya. Taas waxay ka dhacday rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo Maka yimi, maha xajatulwadaace, laakiin waan fili waa dee markii uu yimi cumradii cumratulqadaa ama taas iyo fatxuma ka mid ahaan, inuu markii uu labadii uu tukaday dadkii isagaa tukanayey, markii labadii u dhammaatay ayuu yidhi reer Maka isagoo la hadlaya: "Atimuu salaatakum fa innaa qowmun safrun." Salaadiina dhammaysta idinku, annagu safar baa nahay, halkaasay nagu ekaatay. Waa markaa uu ku xidhan karaa, waa taas. Masalada haddaan si kale u dhigno cagsigeed, ruux musaafiri ruux muqiima ma ku xidhan karaa? Ruuxa musaafirkii ruux salaadiisa taam yeelaya hadduu ku xidho, salaaddii uu taam yeelaya, ma gaabin karo salaaddii. Hadduu wax jus salaadiisii ka mida uu kuba xidho, salaaddiisuu taam yeelaya. Way dhici kartaa ruux dee isagoon arrinta garanayn inuu markuu laba ragcadood tukaday iskaga hadhay imaamkii, uu salaaddii yidhaah saasaan kaga baxaya, ma noqonayso. Ee ruuxii musaafirka ahaa ee salaada gaabinayay hadduu ruux muqiima fii jus-in min salaatihi ku xidho, salaaddii imaamkunbuu raacaya, uu taam yeelaya. Markaa labadaa saasay kala yihiin labadaa xaalo. Bal in baabkii ka sii horreeya ciidaha haddaan meel iyaduna ishtibaah ka iman karo aan ku laabmo, walow dee casharkaasi uu horreeyey. Waxaynu soo aragnay salaada ciiddu labada ragcadood inay takbiiraad ziyaada a leeyihiin, takbiiraati zawaa'id, midna toddoba midna shan ay tahay. Maxalkeeduna waan soo aragno, labadaba waa qabla alqiraa'a, intaan qur'aanka faatixada la bilaabin bay noqonaysaa. Xataa isticaadada si ay faatixada u raacdo ruuxu dee in markuu istiftaaxii la yimaado takbiiraadkiibaa imanaya, isticaadadii acuudu billahi min ashaytaan rajiim qiraa'aday raacaysaa, qiraa'aday la socotaayo bacda alisticaada maaha. Bal markaa masaa-isha ku tacalluqsan waxaa kaga mid ah axaadiidta inoogumay sugnayn gacmaha sare in loo qaadiyo inaan sare loo qaadayn, taasi inoogumay sugnayn. Jamaahiir alculamaa siday qabta, dee bacda saxaabana ay naga soo gaadhayna, cumuumaadkii kale ah rasuulka Ilaahay dee inuu fii kulli khafnin ama umuurahaas cinda takbiiru kor yeeli jirayna, bal cumuumaadka haddaan iskaba dhigno, jamaahiir alculamaa qowlkoodu weeye waa sidaan ku camal fallo, gacmaha sarea loo qaadaya. Waxaanan markaa sheegnay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxay nooga sugan oo aynu hayno oo ah labada takbiiro inta u dhaxaysa wax la odhanayo dikriga la odhanaya taasi inaanay jirin. Marka.
Ruuxa hadduu toddobadiiba isdabageliya ama shantii isagoo waxba u dhaxaysin, dee rasuulka ilaahayba wax kale waxba kama hayno taasa. Laakiin bacda saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, bacd ahlicilmina waatay ku tegeene, ayaa waqtigaa tasbiix iyo taxmiidiya bay la iman jireen inta labada takbiiro u dhaxaysa, saa Ibnu Mascuud iyo bacd ahlicilmina qowlkooda weeye taas. Masale kale halkaasun ku tacalluqsan takbiiraadka sunno weeye, maxalla way leeyihin. Hadday dhacdo ruux imika inuu imaamkii oo qiraa'adii ku jiro kusoo xidhayba salaadii ciidda, takbiiraadkii isaga maxalkeedii way tegeen, kuma laabmayo. Qiraa'adii uu dhegaysan, haddii dee faatixadii uu aqriyana uu aqriya taas markaas waxa weeyaan isaga maxalkeedii. Hadday dhacdo imaamkii waaba dee inanisiyaan meel kasta waa iman karaa, ee waxa weeyaan Allahu akbar markuu salaadii xidhay unbuu qiraa'adii toos u bilaabay, maxalkeeduna waxay ahayd qabla alqiraa'ay ahayd, muxuu yeelayaa? Welina kamuu bixin. Way jiraan bacd alculamaa le uu ku laabmayaa, laakiin qiraa'adina dib buu ugu celinayaa. Laakiin waxaan leenahay, waana sida madhabka Shaaficiya Xanaabiladii ay yihiin, kol haddii ay dee uu dhaafo maxalkeedii waa tegayoo uu wadanayaa. Arrin kale a jirto, sahwigaasi sujuudu sahwi miyuu ka imanaya? Hadday dhacdo imaamkii inuu ka tagaba ragcad dhan takbiiraadkeedii uu kaba tago, waa naqsi salaadii ku yimi, naqsi salaaddii ku yimi, laakiin marka horeba sunnay ahayd. Muxuu yeelayaa hadhow? Sujuud sahwi miyay leedahay? Dee kolley imanka nas aan leenahay rasuulka Ilaahay baa sidaasi ka dhacdo, sidaasi maba jirto aslan. Laakiin maxay tahay, iyadoo culimmada ay ku sanay inay sunno ahayd, maxalkeediina tegey, halkan Shaaficiyadii Xanaabiladii qowlkoodu waa inayn sujuud sahwi lahayn. Bacd al a'ima qowlkoodu waa sujuud sahwi inuu imanaya, laakiin madhabkan Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo sujuud sahwi ma laha. Ruuxii wuu tegay, wuu dhaafay, waa iska wadanaya, salaadiisna way u dhammaanaysaa, salaadiisna naqsi ma jiro. Dee iyagoona abwaabtoodii kaba baxnay, walow masaa'il dee ruuxa daahirka nusuustan iyo uu marka la eego kutubta daahirkeedna aanu hore u helahayn, ishtibaahna ku iman karo, dhici karto in dee waxyaalo haddii uu imaamkiiba iloobo ama ruuxiiba iloobo muxuu yeelayaa, taasi ay iman kartee. Bal kolley masaa-ishaa ku tacalluqsan takbiiraadka zawaa'id iyo xaggan salaadan muqiim iyo musaafir ma isku xidhan karaan oo ma isu imaam noqon karaan? Bal kolley waa umuurahan doonayna intaynaa casharka gelin aan isku baraarujino. Wuxuu uhi markaa imaamku: baabu maa jaa fi tadawuci fi safar. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fi tadawuci. Wax horena hadda ka midana baabkii hore waynu ku soo maray, sunno la tukado fi safari, safarka dhexdiisa ma la tukanaya mise lama tukanaya? Salaadiiba waa la gaabinayaa. Sunnayaashu labay kala yihiin. Mida waa annawaafil almudlaqa, sunnaha ruuxu iskaba tukado, taa safarka waa la tukanayaa. Waxaa la mida dee salaaddii habeennimo iyo witriga rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa tukan jiray. Sunnayaashan rawaatibta ee salaadaha raaca, kol haddii salaadiiba laba laga dhigay, sunni miyaa la tukanayaa? Kolle xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen baynu soo marro, Ibnu Cabbaas lahaa laba ragcadood bay rasuulka Ilaahi Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo dee Cuthmaan intii aanu taameelin ay tukadeen, oo uu lahaana haddii aan anigu salaadda aan sunno tukanayo, macnaa may tukan jirin weeye sunne, waan taamyeeli lahaa, walow Ibnu Cumar wax ka duwan ay noo soo socoto. Bal haddaba sunnayaasha mudlaqa i sunnayaasha aan raad salaadaha ku xidhnayni maxalla wifaaq weeye bayna ahlicilmi in la tukanayo. Waana kaa rasuulka Ilaahay raaxiladiisa isagoo fuushan xaggay u jeeda uun qibladiisuna ay tay ku tukanaya sunnayaasha raaxiladiisa korkeeda ku tukanayay. Gaadhi hadduu saaran yahay ruuxu, diyaarad hadduu saaran yahay, hadduu tareen saaran yahay, waxyaalaha ama rawaaxishaa hore dee waa iska tukanayaa sunnayaasha isagoo qibladiisuna xaggu u socda ay tahay, rukuucdiiyo sujuuddiina kala hoosaysiinayaan. Waa sida rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin salaadahan faradka ah sunnayaasha raaca maxaa xukunkoodu yahay? Taas weeye ta halkan inooguba imanaysa, maxal khilaafna bayna ahlilcilmi ah. Haddaan rasuulka Ilaahay egnana, sidan markii horeba soo sheegnay, sunnaha subaxa ka horeeya rasuulka Ilaahay safar kama tegi jirna, xataa iyagoo safar ahaa habeenkii oo dhan gudayey, waqti dambe la jiifjiifsaday oo ay markaa cadceeddii soo baxday, rasuulka Ilaahay markuu salaaddii subax la qadaynayay isagoo jamac dadkii ku tukanaya, sunnahana uu ka horraysiiyo uu tukaday. Laakiin inta kale rasuulka Ilaahay inna kama hayno taas. Markaasaa dee taasi maxay keentay? Ma kuwa horaan raacina Mise xaggee la raaciyo a'immadu labada qowl ee inoo soo socda ay yeelanayaan. Bal markaa taas weeye imaka waxyaalaha inooguba imanaya. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala akhbarana Layth bnu Sacdi can Safwaan bni Sulaymi can Abi Busrata Algifaariyi can Ilbaraa'i bni Caazibin qaala anahu qaal. Bal sanadka nin keliya mooye inta kale waa rijaashii dee hiqaada ahaa, barhkoodna waa a'immadiiba. Safwaan ibnu Sulaymkana waa nin taabiciya, dabaqadii Zuhriyo Qataade iyo taabiciinta adigu qola ka sii yaryarayd, laakiin kuwa yaryar laguma tiriyo. Nin caabida ayuu ahaa, nin hiqu ahaa, nin muftiyana waa ahaa, cibaado badanna. Haddaba Safwaan ibnu Sulaym baa wuxuu ka warinaya can Abi Busrata Alghifaariyi, waa nin caawa inoogu horeyso, dib dambaysana uguma arki doono kitaabka halkan uu kuba leeyahay. Kolley waa nin xaaladiisa aan leenay dee kolley jahaala kuba suganoo Xaafid ibnu Xajar buu ka noqonayaa inuu maqbuul yahay, taabici weeye, bal in Safwaan bay isla dabaqa yihiin, laakiin dee riwaayo saasoo uu leeyahay maba jirto, aan haynaa ma jirto. Hadday cidi la wadaagsato waa kaa maqbuulka ama laga cabiro xadiidkiisii, bal kolley ama la taxsiinin kara haddii shawaahid loo helo, haddii kalena kolley dacfi uu jiro. Bal kaasba weeye. Kitaabkeennan waa kaa inoogu sugan. Waxaa xadiidkanna wariyey isna imaamkii Abi Daa'uud baa wariyey xadiidkan, Abu Daa'uud baa isna wariyey, waa xadiidka inoo soo socda can Ilbaraa ibni Caazibin qaala. Haddaba intaan xadiidka gelin, qolooyinkiina sharaxa haysta, kolley kitaab Quutulmuqtadi la idhaayo inaguba badan buu ka soo naqliya. Waa kitaab imaamka Suyuudi leeyahay, Tirmidina uu ku sharxay, oo uu leeyahay Abubusrahani waa taabici, magaciisa ma garanayno, hadal Bukhaari abaa inoogu dambeeya. Safwaan ibnu Sulaym mooye cid kale wax ka warisayna ma jirto. Xadiidkan oo dhan keliya ayuu kutubta ku leeyahay, laakiin waxaa ii taallaa cinda almusanifi wabni Maajah, cinda almusanifi wabni Maajah. Kolley Quutulmuqtadi nusqa aan hayo afar sharax oo kale la socdo, shan sharax oo kitaabku leeyaho, kitaab baaldheere ah dee laysla wada madbaceeyey, sanun baa kuba taalay. Laakiin dee sida wax jirtaa waxa weeye Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wax ka wariyay. Abu Daa'uud muu sheegin, Abu Daa'uud waxbuu ka wariyey, xadiidkana waa wariyay Tirmidi, laakiin Ibnu Maaja ma hayno. Ibnu Maaja inuu isaga wax ka wariyey cibaaradani Quutulmuqtadi way ku sugan tahay, ee laakiin dee waxa weeyaan musanifka waan ognahay, Abu Daawuudna waan ognahay, laakiin Ibnu Maaja kolle waa maxal nadar baan leenahay in Ibnu Maaja wax ka wariyo. Si yar watoo cibaaraa jirta halkaa wax ka dhacsan yihiin qolooyinkana sharaxaysa. Wa rubama ishtabaha calaa man yatanabahu lahu, calaa man yatanabahu baa ii taalla ya lam waa sax. Halkaas cidda in dabcaadkan ila midka ah walaa dabcadan risaale way ka duwantee, lam baa ka maqan. Waxa weeye warubama ishtabaha calaa man lam yatanabah lahu weeye, lamtii jaazimadayd baa halkaa manta iyo ficilka u dhaxaysa, oo wuxuu leeyahy ninkan waxaa dhici karta in lagu qaldamoba oo uu Abubusran haynaaye saxaabi kaleoo Abibasro la yidhaaho, isagu saxaabiya inuu habeen dhoweyd soo maray, iyada taas ay uu ruuxa uu ka garan waayo. Ee midna waa Abuu Busrata, ba'du way damisanta iyo siin, midna waa saad iyo ba'doo fadxisan, Abubasrata waana saxaabi isagu kaa kale. Dee waa ruuxii aan umuuraha rijaasha aqoon bay kala garan waaye, laakiin labay kala yihiin. Wuxuu uhi markaa haddaba can Ilbaraa ibni Caazibin qaala: saxibtu waan la saaxiibay rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, waan raacay weeye oon la socday 18 safaran. Waa saxaabi yar, laakiin de waa aabihiina waa saxaabi Caazib. Wuxuu leeyahay rasuulkii Ilaahay 18 safar baan u raacay, safarro kala duwan, ama xaj ha noqdeen, cumro ha noqdeen, safaradii kale jihaadada, dee intaasunbuu u baxay. Famaa ra'aytuhu maan arag taraka isagoo ka tegay aragcatayni labada ragcadood idaa zaaqat ishamsu, cadceeddu markay suusho, macnaha waqtiga duhur markuu galo, cadceeddu sabada bartankeeda ay ka yar foorarsato, qabla duhur ee duhurka hortiya isagoo ka tegaya maan arag. Macnaha Baraa ibnu Caazib baa xadiidkiisa ay noogu sugan tahay inuu rasuulka Ilaahay intaa uu la raacay, uu safar u raacay, uu arkayay uun isagoo markaa waqtiga duhur galo ama zawaalka ay gaadho laba ragcadood tukanaya. Bal taas weeye, kolley kalaamku inoo socon doonaa, laakiin xadiidka waxay nooguba suganay taa weeye. Wa fi lbaabi can ibni Cumara radia allahu canhu.
Kolley Ibnu Cumar laba riwaayo ay nooga iman doonto haddii ala idhaa inoo soo socoto, iyadoo dee mid horeo saxiixayn aan soo aragnay. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisulbaraa'i xadiidun qariib. Xadiidkan Baraa waa xadiid qariib ah. Horena waxaan usoo sheegnay Tirmidi hadduu qariib keliya ku daysto oonu wax kala raacin, kolley waa ishaaro uu ishaaraya haaliban dacfi meeshaa jira. Dee cid kalena maahay, ninka Abubusrata Alkhifaari laba yidhaaho, saxaabiga Abubasrata Alkhifaari buu ahaaye. Ninkaas baa kalaamku ama ay dee waxa weeyaan kuba sugnaanayaa, waa nin jahaala ay kuba sugan tahay, taasba weeye. Xadiid Albaraa xadiidun gariib. Qaala wuxuu uhi: wasa'altu, waxaan weydiiyey Muxamedan, waa Bukhaari, canhu, xadiidkan baan Bukhaari weydiiyey, sheekhiisii buu Tirmidi weydiinayaa. Falam yacrifu, muu garan xadiidka, ilaa min xadiidi Layth ibni Sacdin. Dariiqaba imanka Layth ibnu Sacad baa inoogu sugan, isagaa Safwaan ibnu Sulaym ka wariya, Safwaanna Abubusra ayuu kaba wariyey. Dariiqa mooye xadiidku dariiq kale iyo sanad kaluu leeyahayba Bukhaari, imaamkii dee waxa weeyaan muxadisiinta iyo xadiidku muu garan dariiqaan ahayn. Wa ra'aahu, laakiin waxa u arkay xasanan, inuu xasan yahay buu u arkay. Waa imanka Tirmidi cibaaradiisii, taasuu uba arkay. Bal meeshay kolley dee xadiidkii kol haddaanu dariiqaasun mooye dariiq kale kaba arag, xasannimadan Tirmidina waa kaa qariib ku gaabsadaye. Laakiin bal imanka halkan xasan dee waxay noqonaysaa nooc yar maxal waqfi iyo tawaquf bay noqonaysaaye. Bal xadiidka haddaan ku yar laabana, labada ragcadood waa daahirku waxaaba weeye inay sunnihii duhurka ka horreeyey ay tahay, oo markaa xadiidka la yidhaah wuxuu daliil u yahay rawaatibta iyo sunnayaashan rawaatibtaa safarka waa lagula iman karaa. Bal taasba weeye, taas baa waxaa kaloo dee ixtimaal meeshii imanaya, ixtimaal imanaya oo laguna xambaaray barhkood. Waataynu soo marray waqtigaa zawaalka Rasuulka Ilaahay afar ragcadood inuu tukan jiray oonu tasliimo uba dhaxayn, xadiid baan kuba soo marray inay sunnaha zawaalka ay tahaye raatibadii duhurka ka horreysay aanay ahayn. Calaa kulli xaalin, xadiidkan dee axaadiid ka xoog badan ama kan dacfiba hadduu ku sugaye saxiixa ayaa waxay noo caddaynaysaa Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh salaadaha uu gaabinayo waxaan sunnaha subaxa ahayn, salaadahan rubaaciyaadka sunna uu ka horraysin jiray ama ka dambaysin jiray inaanu jirin. Bal taas baanaan leenahay kolley kol haddii salaadiiba la fudaydiyo laba lagaba dhigay, tan kalena ruqso weeye. Dee bacdu ahlilcilmina qowlkooda isagaa imaamku inoo soo wada. Cibaaradana waa kan Bukhaari inooga isagu qariib buu yidhibe Bukhaari annahu ra'aahu xasanan, isagoo dariiqa un mooye dariiq kale uu ku ogyahay aanu jirin sheegaybe. Wa ruwiya can Ibni Cumar, Ibni Cumar waxaa lagaba wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana laa yatadawacu fi safar, markuu safarka yay inaanu sunno tukan jirin qabla salaati walaa bacda, waa salaadaha faradyaasha horteed iyo dabadeedba. Taasi waa qowl. Qowlkaasi waxaa iyada waafaqsan yahayba dee saynu kuba soo maray, waana xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeenba, oo Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi uu bal matalan uu yidhi: Rasuulka Ilaahay baan anigu safar u raacay oo salaadana waa gaabinaya, laba ragcadood unbuu tukanayey. Dee waxa weeye wax sunnoy tukanayena ma jirin, isaguna uu inkiri jiray Ibnu Cumar sunno lalaba yimaado, waa kaa lahaa haddaan anigu sunno imaka la imanayo raatibo, salaadayda kalaan dhammaynaan afartii tukan lahaa. Bal taa waa laga wariyay, laakiin wax ka duwan buu soo naqlinayaayo. Warwi canhu, waxaa kaloo laga wariyay can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu kaana yatadawacu fi safar. Bal tanna waa wax laga soo naqliyey, laakiin waxaan leenahay kolley Ibnu Cumar waxaa inoogaba sugan Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi dee inuu isagu axaadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen waa inaanu sunno tukan jirna, taasaa inoogaba sugan. Alfaadahani haba soo arooreen, tan sanadkeeda inoomuu dhammayn. Kalaamkii ahlucilmigana imikuu sheegaya wuxuu ihi: uma ikhtalafa, way iskhilaafeeno ahlucilmi, dadkii ahlucilmiga, bacda nabiyi sala allahu calayh wasalam, Rasuulka Ilaahay dabadii. Fa ra'aa bacdahu, macnaha waxa weeye miyaa sunnaha ma la tukanaya mise lama tukanayo, taas weeye khilaafku sheegaya Rasuulka Ilaahay dabadii, ama saxaabadii ha noqdeen ama intii ka dambaysee. Fa ra'aa bacdu asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii Rasuulka Ilaahay barhkood waxay iyagu ku tegeen oo iyaga ra'yigood iyo dee ictiqaadkooda ahaa An yatadawaca arajulu fi safar, marka uu ninkuu safar yahay, walow aan dee waxa weeyaan rag iyo dumar meesha farqi uma dhexeeye, waajib maaha oo laazim maaha, hadduu ka tagana dembi ugama imanaye, laakiin inuu sunni iskaba tukado taas bay bacdigood ku tegeen. Wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaqu. Axmed iyo Isxaaqna waa qowlkoodu taasoo saasay iyagu kuba qowlayaanoo macnaha nawaafishana hadda waxaa looga jeedaa waana rawaatibtii, ta kale iskuma khilaafsana. Nawaafisha aan ku xidhnayn iyo sunnayaasha aan salaadaha faradkaa ku xidhnayn, taas iyada waa lala imanaya, rasuulka ilaahina waa la iman jiray, culimmadna waa maxal wifaaq baan idhi. Tani waa tan khilaaf ka taagan yahay, waa tan salaadan la taam la gaabiyeyba sunnihii raacayay weeye. Walam tara may arag oo iyagu kumay tegin daa'ifatun daa'ifa min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid an yusalliya qablaha walaa bacdaha, oo daa'ifo iyaguna ahlucilmiga kaba mid maxay yidhaaheen? Iyagu waxay iyagu ku tegeen inaan la tukan sunno ka horreeya iyo sunno ka dambeeyaba. Marka wamacnaa lam yatadawac fi safar, haddii aan taa nidhaahno halkan ah rasuulka ilaahay salawaatu ama dee ciddaasi may iyo ama rasuulka ilaahay safarka lamuu iman jirin, ama ciddii aan nidhi safarka tadawuc lamay iman jirin, markaa macnuhu wuxuu noqonayaa qabuulu ruqsati, ruqsadii in la aqbalo. Waman tadawaca, laakiin ruuxii sunno la yimaadaa, falahu fii dalika fadlun kaiir, fadli badan buu ku leeyahy. Tan buu ahlucilmiga badankooda ka soo noqonayaa. Intan dambe macnaheedu waxa weeye ciddii ku tagtay culimmada ka mid ahayd ahlucilmiga inaan tadawuc jirin, aan safarka marka la eego rawaatib la tukada aanay jirin, ujeeddadooda waxay ahayd saa salaadiiba loo fudaydiyey ayaa kana loo ruqseeyey in layska daayo, laynoogu ruqseeyey xagga. Laakiin markaa ruuxii ruqsada aqbalay een dee tadawucii la imani oo dee waa kuwa kuba tegay, laakiin macnuhu ma aha lama tadawuc lama tukanayo, macnaheedu ma aha in sunno raatibaa la tukadaa safarka waa mamnuuc. Iyada cidna ma odhanayso mamnuuc buu leeyahay, mamnuuc maaha. Kii tukanayana dee ajrigii waa leeyahay, kii aan tukanna ruqsadan baa jirta. Rasuulka ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh hadigiisiibaa ahaa dee salaadahan kaba soo reebnay mooye. Marka intan ah lam yatadawac macnaheedu waxa weeye ma aha in fi safar aslan lama tukan karo, ma bannaano, taas maaha. Ee macnuhu waxa weeye ruqsadan maanta jirta meeshee laysu fudaydiyey oo ruuxu aqbalo, amaa kii isagu yidhi sunnahaasaan tukanaya dee fadligii waa leeyahay. Intaas buu kalaamkiisan yahay. Wa huwa qowlu akthar ahlilcilmi, ahlucilmiga qowlkoodu ama intooda badan qowlkooda weeyo. Maxay ah? Yakhtaaruuna waxay dooranayaan atadawuca fi safari, markay safarka noqoto in la sunnaysanayo oo sunniya aan laysu diidayn waa, laakiin ruqsa way jirtaa, hadduu iska daayana ruuxu waa iska dayn karaa, taas weeye. Walow aan leenahay rasuulka ilaahay dee umuuraha marka naskii eegnay iyo axaadiidtii rasuulka ilaahay noogaba timin ee sugnayd, waa kan xadiidkan baraaba anan ee saxiixa ahayd ee dee saxiixkii ugu saxiixsanaaba ahayd, rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sunnaha fajriga mooye inta kale inaanu tukan jirin, taas ba ah ta dee axaadiidta saxiixa ah ay nooguba timi. Kuwan wax ka duwan ay kuba yimaadeen waa axaadiid maqaal kuba sugan yahay. Xadaثna caliyu bnu xujrin qaala akhbaranaa Xafs bnu Ghiyaasin can Xajaajin can Cadiyata can ibni Cumara qaala anahu qaal. Waa xadiid ibni Cumar, waana kaa inoo sheegay oo inoo soo horreysiiyey ibni Cumar in laga wariyey rasuulka ilaahay laa yatadawacu fi safar. Waxaa kaloo laga wariyey annahu kaana yatadawacu fi safar. Waa labadii buu imaka labadiiba inoo soo dhigtay, walow dee asaaniiddii saxiixayd ee aynu hore u soo marray halkii qasriga bilowgiisiiba xadiidkii inoogu horreeyey aanu soo celin. Marka ibnu Cumar baa muxuu yihi? Qaala sallaytu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa la tukaday adduhra, salaada hor, fi safari ragcatayni, laba ragcadood. Waa gaabinaya, marna lama arag rasuulka ilaahay isagoo safar oo salaad taam yeelay, marna lama arage. Sunnuuna kaa weeye dee cinda ahlilcilmi. Oo wa bacdahaa dabadeedna ragcatayni, laba ragcadood baa la tukaday. Bal xadiidkan baa tan ku yimi. Xadiidka sanadkiisa haddaan dib ugu laabanno, laba nin hore usoo maraa, labadaba sanadka ay ku sugan yihiin. Waa Xajaaj ibnu Ardaat oo nin dee waxa weeyaan faqiiha waa ahaa, laakiin xadiidyo badanna lahaa tadliis, laakiin culimmadu ay ku yaqaaneen oo in badan ku sifeeyeen. Iyo nin kaloo isna daciifa, waa Cadiyat ibnu Sacdin Al-Cawfi weeye.
Oynu isna hore u soo maray, kaas baa labadoodu kala warinaya xadiidkii. Oo markaa isnaadkani waxaan leenahay isnaadku waa daciif, hadal Tirmidina waa inoo soo socdaan. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi wuxuu yihi, laakiin dee Ibnu Cumar waxay inoogaba sugnaa waa taan Bukhaari iyo Muslim kuba soo aragnay inuu yidhiba xataa haddaan taam yeelayo rasuulka Ilaahayna kamaan arag, haddaan waxa weeyaan sunno tukanayo raatibo ah salaadaan taam yeeli lahaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun, waqad rawaahu ibnu Abi Leyla can Cadiyata wa Naaficin can Ibni Cumar. Waa sanad noo soo wado maanta, waa taan leenahay sanadkani waa daciif, labadaa ninna way ku wada sugan yihiin, weliba cantooda iyagoo tadliis labadaba lagu yaqaano, mid kastaba cani ay ka dambayso, Xajaaj can Cadiya can Ibni Cumar saas oo kale. Tirmidida halkan taxsiinkiisa sida shaarixu leeyahay, Xajaaj iyo qolooyin kalaa maanta kuba raacay cancanaha kuba wariyeenoo Ibnu Abi Leyla inoo soo socda oynu isna hore u soo maray, waana kan uu dhigtay oo Cadiye ka wariyay. Markaa Xajaaj cid kala ku raacday, Ibnu Abi Leyla Cadiyana kaba wariyey. Cadiye nafteedana Naafic baa isna la siman oo xadiidkan dee Naaficna waa imaamka, waa ninkaa hiqada ee xujada ahe, Ibnu Cumarna mawlihiisa ahaaye. Markaa labadaa daraaddeed in Cadiyana Naafici maka halkan uu la wariyey xadiidkii, markaa Xajaajna Ibnu Abi Leyla la wariyey ayaa taxsiinkiisa keentay. Ee laakiin kolley dariiqaas bal kalaamkiisu waa inoo dambeeya, waana kan isna dacfigii horaa jireen. Xadaثna Moxamed ibn Cubaydin Almuxaaribiyi yacni Alkuufiya qaala akhbarana Caliy bnu Haashimin can ibni Abi Leyla can Cadiyata wa Naaficin can Ibni Cumara. Horta dee horeynuu soo marray Ibnu Abi Leyla, dad kala duwanna malaa qoyska waan ka soo maray. Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla ninka dee taabiciga weynee hiqada ah ee uguba weyn weeye, dee Abuleylana saxaabi buu ahaa, laakiin Maxamed ibnu Abi Leyla iyo qolooyin kaleba kitaabkaynu ku soo maray, nin faqiiha oo xagga fiqiga imaamba ku ahaa buu ahaa, laakiin xadiidka xaggiisa dacfi jiro. Ibnu Abi Leyla waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyle, Abuleylahani awowgii buu noqonaya. Horeynu iyada taas uga soo hadallaynu u soo maray. Haddaba yuu ka warinaya can Cadiyata wa Cadiyata Al-Cawfi wa Naaficin mowla bni Cumar, labadoodan baa wada jira. Can Ibni Cumara qaala: sallaytu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waan la tukaday, fi lxadari wasafari, xadar iyo safarba, nagaadi iyo safarba. Fa sallaytu macahu fi lxadari, waxaa rasuulka Ilaahay la tukaday iyadoo dee aanu neginaha uu negi yahay, arbacan aduhra, salaad duhur, arbacan afar ragcadood, wa bacdaha ragcatayni, intii raatibadii ka horreysay ma sheegina, dabadeedna waa raatibadii ka dambeysoo laba ragcadood baan la tukaday. Maha inuu ku xidhay ee de waa isagoo la joogo oo ayuu tukaday rasuulka Ilaahay. Wa sallaytu macahu fi safari, xaggii safarka waan tukaday maciisa, waa xadiidkii makaan ka soo baxnay, adduhra ragcatayn, duhurkii laba ragcadood, wa bacdaha ragcatayn, waa kan raatibadii duhurkii labadii ragcadood ee duhurka ahaa ee faradka ahaa dabadeedna laba ragcadood. Walcasra, walcasri buu ii dhigtee, waxaan ku jirnaa ma jirtee, walcasra dee duhur bay ku cadfantahe. Salaaddii casrina waa la tukaday ragcatayn iyadoo safar la yahay. Walam yusalli, ma tukan, bacdaha shayan, oo marka kaleba dee ma tukan jirinayn, waxa weeyaan sunno may lahayn raatib oo ka dambaysa casarkii. Walmaqriba, maqribkiina waan la tukaday, filxadari, nagaadi, iyo wasafari, safarba, sawa'an xaala iyin kuwa simanoo maxay ah tan dambe ka bedel, halaata rakacaatin, saddex ragcadood ayuunbaa, oo safarkana lama muu gaabin, saddex ragcadood bay ahayd. Dee marka la negiyeyna saddex baydo, iyada taa wax isbedeli ma jirto, lama gaabiyo. Laa yanqusu fii xadarin walaa safarin, kolley waxay taallaa laa yunqisu oo waa se iyo xarakaysan, ya-du ay damo leeday, nuunkuna kasro leeyay. Markaa ficilkiiba waxay ka dhigan tahay afar xarafa, dee ayaanu muuqanin xarafku markuu mudaaric noqday xarafkii afraade anqasa markaa weeye mudaariciisii weeye. Kolley ficilkana sida laguba yaqaano, naqasa markay noqotay hulaasiga uu yahay, laasimna waa noqdaa. Naqasa wixii uu nuqsaamay waa laazim, naqasahu uu nuqsaamiyey waa mutacadi. Marka isagaasan hulaasiyo tacadiba u yimaada iyadoon waxba xaraf la gelin, hamse la gelin, iyadoon shado loo yeelin xarafkiisa dhexe, taas uma baahna wuxuu gudbiyo ama tallaabiyo ama mafcuul kuba qaato, laasimna waa noqo. Bal kolkol laba mafcuul buu isagoo saddexdan xarafa u tallaabaayo. Haddii la idhaha naqasahu xaqahu, Xaqiisiibuu ka nuqsaamiye, laba mafcuul baabuu qaatay. Marka waxaan leenahay waa luqa daciifa ama luqa iyadoo anqaso laba yidhaaho sida iyo xarakaysan. Waxaa laga yaaba idinka si caadiya inay idinkuba xarakaysan tahay. Laa yanqusu oo ficilku hulaathigiisan baa laazimna noqda, masiidna noqda. Laa yanqusu, marka anigu waxaan ku soconayaa xaraka dee luqadii macruufka ahayde. Laa yanqusu ma nuqsaaminahaynoo fii xadarin, saddexdaa kamuu dhimahayn, fii xadarin mar la negi yahay iyo walaa safarin safar. Wahiya iyaduna witru nahaari, maqribku waa salaadii maalinta witrigeedii. Habeenku witri buu leeyahy aan farad isagu ahayn oo kaa habeenkii la tukadaynu soo maray, laakiin salaadii maalintae faradka ahayd dee markay kaba horeeyaan laba subaxa iyo duhurkii oo afara iyo casarkii oo afara, maqribkii waa witrigii maalinta, salaadii witrigeedii weeyaan, witri baa lagu khatimayo. Wahiya witru nahaar. Wa bacdaha, markaa maqribka dabadiina, ragcatayni, laba ragcadood buu tukanaya. Marka xadiidkan waxaa inoogu sugan isagoo safara inuu raatibo tukaday. Bal qaala Abu Ciisa, anigu waxaan leenahay markaa haddii aan idhi xadiidka sanadkiisa dacfigii hore waa ku sugan yahay Ibnu Abi Leyla iyo Cadiya, Naaficna dee riwaayaadkii inooga sugnaa Ibnu Cumar buu xadiidkani ka duwan yahayba, riwaayaadkii saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayuu kaba duwan yahay, laakiin bal kalaam buu inoo soo wadaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan. Kollay taxsiinkiisana dee waa saa aan sheegnay oo Xajaaj maanta waxa la siman oo Ibnu Abi Leyla ayaa raacay, ayaa halkiisii galay. Cadiyana Naafic baaba ku ladhan ama maqruun kuba ah. Tan baa taxsiinka keentay iyaga, dee xadiidkoodu xasan ma noqdeen baan leenahay. Samictu waxaan maqlay Muxamedan, Muxamedna waa Bukhaari sheekhiisii weeye, yaquulu xaalu ku qowlayo: man rawaa muu warin Ibnu Abi Leyla xadiidan, xadiid muu warin, acjaba ilaya, xaggayga looga cajab badan yahay, min haadaa xadiidkan. Haddana muxuu raaciyey? Walaa arwi canhu shay-an, waxba anugu ninkaa kama warinayo. Cibaaradan waxaabad moodaa dee inay xoogeyn ay tahay isagoo Ibnu Abi Leyla markuu leeyahay xadiid ka sii iga cajab badan, haddana cibaaradana walaa arwi canhu shay-an ayaa maxay keenaysaa inaanu dee taa uba jeedinbe. Bal waxaan leeyahay ficilka cajibo weeyaan oo dee acjabana mudaariciisu yahay, kani waa afcalu tafdiilkiisii. Laba macnuu ku yimaadaa sida dee saaxib almisbaax almuniir uu yimaado bimacna alistixsaan, waxaad raalli ka noqoto ku cajabgeliyood aada fiicnaysatay. Inta badanna kaa acjabanii baa loo isticmaalaa. Waxaa loo yimaadaa bimacna alinkaari wadam, waxaad adigu waxaan aada la yaabtay dee waxaad qoonsanayso ood wixiiba aada ceebaynayso ood qoonsanayso, kaasna inta badan cajiba ayaa cajibtu minhu oo kale ayaa loo isticmaalaa. Marka haddii aan taa kaba dhigno maxalkii damka aan kaba dhigno, tani waxaan uu leeyahay xadiidan acjaba ilaya xagga inkaar iyo dami aan ula kacno, cibaaradan walaa arwi canhu shay-an baa inoo sii adkaynaysa, inoo sii xoogeynaysa. Laakiin labada macne luqaduba waxay ku yimaadaan. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay sanadkan ba xataa haddii la taxsiiniyo dee dacfiga aan sheegaynaana waa jiraa, haddii aan xasan kaba dhignana axaadiida saxiixa ka darajo sarraysa Bukhaari iyo Muslim ay iskuma waafaqeen. Ibnu Cumar markay arrintiisu noqoto oo uu leeyahay uu inkirayaba dadkana uu ku qoonsan jiray in sunno la tukado, taas baa jirta oo dee kaba horeynaysa kuwan. Bal xaggaa waxaan kaga baxnay iyada taa tadawucii safarka, wax horena way inoo sii horreeyeen, weli safarkii baan ku jirnaa. Wuxuu uhi: baabu maa jaa fi ljamci bayna asalaatayni. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi ljamci isugeyn bayna salaatayni, laba salaadood la isu geeyo. Kolley waa safarkii baan kuba jirnaa, laba salaadood oo waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaayi. Subaxa meella looma raro, halkiisunbuu kuba sugnaadaa, salaad kalena lama raaciyo, ee waa afartaa weeye oo markaa la jamciyo. Ee jamcintuna jamcu taqdiimna waa jira oo ah salaaddii dambaysay in lasoo raro oo tii kale waqtigeedii loo keeno. Jamcu taakhiirna waa jiraa oo salaaddii dambays horreysay in la dibdhigo oo tii kale waqtigeedii loo geeyo. Taabo kollayna arrinku waxa weeye markay safar noqotiyo guud ahaanba jamcinta laynoo jideeyey waa dee mashaqo iyo dhibi markay ka imanayso in salaad kastaba waqtigeedii loo ilaaliyo, iyadoo Ilaahay diinteenna xaraj aan yeelo, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajba, oo ay diinteedna taa fudud tahay, ayaa markay adkaato Mashaqa iyo dhib ay kaba imanayso camalkii sidiisii loo ilaaliyo, takhfiifaadkii shareecada ayaa gaabinta salaada la gaabiyey ay tahay, isugeyntana ay tahay. Bal waxaaba yidhahdeen isugeynta la isu geeyo ayaa ka fudud oo ruuxii uga sahlanba qasriga. Qasrigii dee kolley kol haddaad salaaddii tukadayso, haddaad laba tukatay, haddaad afar tukato, waqti weyn oo u dhexeeyaa ma jirto. Laakiin tan waqti dhan baad iska daynaysaa, waqtigii kolba kuu fududaa ayaad geynaysaa. Xagga takhfiifka jamcigaaba uga sii badan. Haddaba bal markaa taasba weeye, jamcintaas ayay bal tahay. Kolleyna dee jamcin waxaa rasuulka Ilaahay gees way ka sugantahay jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir markay noqoto. Ayaamihii xajka uu joogay oo Carafana casarkii buu soo raray oo waqtigii duhurka ayuu la tukaday, isagoo laba laba ragcadood tukaday, waana xadiidkii inoo saxiixa, dee waa waxaa inoo sugan. Habeenkii markuu Musdelifo galabtii usii caraabayna Musdelifa, maqribkii buu dibdhigayoo cishaayigii buu la tukaday. Marka labadaasi dee waa waxaa inoo sugan. Safaradiisii kalena rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh jamcintu way inoo sugan tahay. Marka taa inooma keenayo ee dee kuwaas ee laakiin kuwii kale safar kaluu inoo keenaya. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhim: Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala akhbarana Layth bnu Sacdi can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abi Dufayli wa huwa Caamir bni Waasilata can Mucaadi bni Jabalin. Sanadku rijaashu waa rijaashii saxiixaba weeye. Bal markaa Abudufaylna san hore usoo marrayba waa saxaabi yar, Mucaad ibnu Jabalna waa saxaabi, saxaabi baa maanta xadiidka saxaabi kale kaba warinaya, taaba weeye. Marka Abudufayl ii qabanayay, bal idinkuna yar eegta meel baa dee kolley ruuxu aan dee xaalkiisa aada u aqoonno uu kitaabkiisa markuu aqriya si kale uu aqriyi karo. Abidufayl magaciisa Caamir ibnu Waathila ayuu ii dhigtay. Kolkol Camran halkii Caamir Camri in laguba magacaabona waa laga yaabaa buu yidhi. Sanadii Uxud buu dhashay, rasuulka Ilaahayna wuu arkay. Wa rawaa can Abi Bakrin wa can man bacdahu. Haye, maxaa halkaa ku xiga? Ya Camar waaye, adiguna maxaa tidhi? Cumar. Bal waxaa leeya waxaa jirta dee qolooyinkiina badankooda shadda meesha uma taalo. Qolooyinkan lahaa Camarna dee maaha kollay saase, laakiin waa si ku dhowe. Meesha wuxuu leeyahay warawaa can Abi Bakrin iyo wa can man bacdahu. Eeg, Abibakar kol hadduu Abibakar soo gaadhay, dee rasuulka Ilaahay baa u arkay, dadkii ka dambeeyena uu arkay, saxaabadii kaleba de iyo raggii waaweynaa saxaabada. Laakiin halkaas bal xarakaysta, wa cumira weeye, ciddiina shadada u taallaana xarakada ha xarakaysato. Imika wataa hagaag loo aqriyi kari waayey. Waa Cumar horta maaha, cidda Cumar u taallaa waa qalad, laakiin dee kitaabadu waa saxe. Intaa waxa wa cumira ficil majhuulaan ka dhigayna, waa ficil cayntu ay damisan tahay, miimkana shadda u yeesha, haddii kale qaladkan dee aan u aqrinay baa meesha imanaya. Marka muxuu yahay? Wa cumira, cumrigiisii baa dheeraaday weeye, oo iyadoo uu rasuulka Ilaahay arkay ayaa haddana uu cumriyey ilaa an maata sanata 110. Waa aqwaalihii la yidhi mid ka mida, oo isagoo sanadii Uxud oo sanadii saddexaad ahayd ee hijrada dhashay ayuu leeyahay 110-kii hijrada ayuu soo gaadhay oo waqtigaasuu dhintay, siday Muslim ee yidhaahaan waa 100 buu dhaafay. Bal dee waxa weeye asxaabtii rasuulkii Ilaahay oo dhan saxaabigii u geeri dambeeyey weeye, cid kaloo ka dambeeyey isagaa uu geeri dambeeyey asxaabtii rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilaahayna sanadaa uu wafaadi doono ama sanadii 10aad ayuu habeen habeenada ka mida yidhi, habeen marka waxa weeyaan habeenkan caawa laga joogo 100 sannadood dadkaa dhulka jooga cidi kama joogayso. Dee markaasna sanadii 10aad markay ahayd waa waqtigii ugu dambeysay, isna 110-kiibu ahaa ninkii ugu dambeeyeyba. Waayo macnuhuna wuxuu ahaa qarnigaasi uu dhammaanaya dadkaa markaa nool ee joogay, maha ka habeen dambe dhalanayo kale ama habeen kale way wada dhammaanayaan baa macnuu ahaa. Dee dad baa si kale warkii waqtigii rasuulka Ilaahay baa u qaatay iyo waxyaaleen. Haddaba halkaasi waa cumira weeye, bas intaasumaan doonaya inaan saxano. Can Mucaadi bni Jabalin ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu aha fii ghaswati Tabuuka, duulimaadkii Tabuuka. Waa duulimaad rasuulka Ilaahay u baxa kii ugu dambeeyey, waa sanadii sagaalaad. Dee sanadii ku xigtayba uu soo xajay rasuulka Ilaahay, ilaa 2 bilood iyo malaa ayuu maqnaaba. Tabuukna waa magaalo dee waxa weeyaan malaa Madiine iyada safarkii hore marka la eego in bil loo socdo ayaabay ku dhoweyde.
Iminkana waa magaalo weyn oo dee Sacuudiga waqooyigiisa ayaa xagga Shaam xigta kuba taalo, magaalo weyn ah. Haddaba waa markii uu baxay halkaas ayuu rasuulkii Ilaahay qaswadaasuu ku sugnaayo. Muxuu ahaa? Idartaxala, markuu rasuulkii Ilaahay guurayo, waa la kol dee waa safarkaa dheer, dad badan bay ahayd, waana ciidankii ugu badnaa rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aba la socday oo waqtigaa waqtiga ka horreysay ciidan intaa leegi may kulmin. Marka iyadoo la deganaa la guurayo, haddaba idartaxala bacda zayqi shamsi, cadceeddu intay sushay dabadeed, macnaa duhur baa u galay iyagoon weli guurin, waana la guurayaa. Markaa muxuu yeeli jiray? Cajala alcasra, casarkuu soo dedejin jiray, ila duhri, duhurku u keeni jiray. Waa jamcu taqdiim markaas. Wa sallaa, waanu tukanayay alduhra waalcasra jamiican, duhurkii casarkii oo wada jira, mid kastaa labada ragcadood ay tahayna safarna way yihiine ayuu tukanaya, duhurkii horeeyo casarkiina ku xigo uun. Uma saara, markaasuu socodkii bilaabayay. Wa kaana wuxuu aha rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh idartaxala, hadduu guuro oo dee la guurayo, meeshii la deganaa lagaba guurayo, qabla almaqribi, intaanay cadceedu dhicin, bacda sayqi shamsi. Uma saara idartaxala, hadduu guuro qabla almaqribi, salaadii maqrib oon weli gelin uu guuro, muxuu samayn jiray? Akhara, uu dibdhigi jirayna, maqribku socod buu ugu gelayaa, lamana degayo. Akhara almaqriba, maqribkuu dibdhigi jiray, xataa yusalliyahaa, ilaa uu la tukado, maca alcishaayi, cishaayiga uu laba tukado. Mid baan ka tegay. Waida irtaxala bacda zayqi shamsi, halkaas haddii uu guuro rasuulka Ilaahay intay cadceeddu sushay dabadeed oo waqtigii duhur baa u galay iyadoon weli la guurin, markaa muxuu samayn jiray? Kol haddii taas tahay oo idartaxala bacda fa yusaliihima akhar. Horta anaa xadiidkan malaha sadaraa iska kay dhaafay, aan ku wada noqdo. Kaana fii qaswi Tabuuka ida irtaxala qabla zayqi shamsi, cadceeddu intaanay suulin hadduu guuro, intaasaan ka booday, intaan weli duhurgelin haddii geedigu la bilaabay markaa la guurayo, akhara duhra, duhurkuu dibdhigi jiray, ilaa an yajmacaha, ilaa u geeyo, ila alcasr, casarkii oo fa yusaliihi, waa jamcu ta'khiir, fa yusaliihimaa, labadan salaadood waa duhurkii casarkii buu wada tukanayay, jamiican xaalayin, iyagoo wada socdo oo dee mar keliya marka tan laga baxun baa tii kale la gelaya, duhurkiina waa horeynaya. Markaasay waidartaxala bacda zayqi shamsi, haddii laakiin inta cadceeddu sushay dabadeed mansilkii uu deganaa ee duhurku ugu galo, cajala alcasra ila duhr wasalla duhra waalcasra jamiican. Waa intii aan kaba tegay ta hore. Uma saara, uu soconayay. Wa kaana waxaa idartaxala qabla almaqribi akhara almaqriba, maqribkuu dibdhigayay, xataa yusaliyaha maca alcishaa, ilaa uu cishaayiga la tukado. Waida irtaxala, laakiin hadduu guuro bacda almaqribi, intii maqrib u soo galay dabadeed, waa la guuro gelayaa, maqrib baa u soo galay weli iyadoon la guurin, cajala alcishaa, cishaayiguu soo rari jiray, cishaayiguu soo dedejin jirayoo fa sallaha maca almaqribi, maqribkuu laba tukan jiray. Marka xadiidkan horta waxaa inoogu sugan inay dee bannaan tahay labada salaadood ee kuwa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaay in la tukado labada mid ahaan, kolba waa waqtiga loo baahdee la markaa ama la degan yahay, labadaas salaadood ee iskuba xiga mid kas adigu waqti ahaan weeye, labada mid un waqtigooda, ama waqtiga hore ama waqtiga dambe in la tukado. Marka hadduu jamcu taakhiir yahay, culimada khilaaf kolley may gelin. Jamciga taqdiimka ayaa bacd alculamaa nusuustoo yar daraaddeed bay ku keeneen, laakiin bal xadiidkan oo laba saxiix yeelay iyada waxaan leenahay waa kaa inoogu sugan jamcu taqdiim, nasna waa ku yahay cad oon dee ta'wiil halkan aqbalahayn. Waxaa kaloo iyaduna jirta dee oon iyadna laysku waafaqsan yahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Carafe markaa uu joogay inuu iyadana jamcu taqdiim labadii salaadood dee uu casarkii soo raray. Taasna waa wax inoo sugan oo dee saxiixa inooguba sugan. Bal markan kan iyo kaa isu geysano, xadiid kalena waa jiraayo marka saxiixayn lafdiga casarku uu ka maqan yahay, laakiin riwaayaadka kale casar iyo duhur oo la israaciyay ay timi, jamcu taqdiimna ay ahayde. Waxay taasi keenaysaa jamcu taqdiimkuna saa jamcu taakhiirku u jidaysan yahay inuu u jidaysan yahay. Kolna waana qowlka ahlucilmiga intooda badan. Kolle xanafiyada halkan khilaafkoodu jiraayo, guud ahaanba iyagu jamciga kaa nusuga la socda uun mooyaane jamci kale ma yidhaahaan, laakiin dee axaadiidii saxiixayd ee sariixayd ee rasuulka Ilaahay ficilkiisa waa taa inooguba timi, waxaana laynoogu jideeye waa fudaydinbo. Iyagu waxay leeyihiin waa maalinta Carafa iyo habeenkaa Musdalifa Oo iyagu ay leeyihiin xajkii buu laba socdaa mooyaane jamci kale oo iyo lam yimaadaama jirtaa qowlkoodiiya, laakiin daa'imada kale waa taa ay nusuustu iyaga saacidayso, nusuusna ay nooguba timi taawa. Qaala Tirmidi baa wuxuu uhi: wafi lbaabi can Caliyin wabni Cumara wa Anasin wacabdillaahi bni Camri wacaaishata wabni Cabaasin wa Usaamata bni Zaydin wajaabir bni Cabdillah. Saxaabadaa badan uu tiriyey. Axaadiid maha jamcu taqdiimuna, laakiin axaadiidta jamci labada salaadood laysu geeyaa ay kuba sugantay wariyeen. Axaadiistu markaa aad bay uba badan tahay, dee rasuulka ilaahayna safaro badan buu gelayey, saxaabadan kala duwanna ay laba socdeen. Markuu xadiidka Anas idin qabanaya axaadiidta uu tiirtiirinaya ciddii warisee, waxay taale: wa ama xadiidu Anasin fa akhrajahu shaykhaani canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam idaa raxala. Kolle nusqooyinkana malaa saasaa ku wada sugan, laakiin Bukhaari iyo Muslimba xadiidka naftiisa markii dee uu kaba soo naqlinayay idartaxalay ahayd sida lafdigaas wey. Bukhaari iyo Muslimba taasaa ku sugan, qabla an tasiqa shamsu akhara duhr. Bal sharaxana eegta, kolley kalaamkuna waa kalaamkaa dheere culimmadu ay leeyihiin xagga barhkood jamcu taqdiimka ay waxa weeyaan ay iyagu kalaamka kaba keeneen. Xadiidna waa inoo soo socda haddii la idhaha, laakiin waa kan labadiiba ay inooguba sugan yihiin. Oo bal waxaan leenahay dee waa wax inoo mashruuca fudaydintaasna laba yime, laakiin arrin baan isku yar baraarujinaynaa. Qasriga salaadu sunno weeye in la gaabiyo kol haddii marxaladii la gaadhay safarka lagu gaabin lahaa, waayo rasuulka Ilaahay wax kale ma samayn. In la taam yeelo maxaa ka mudan? Bal waabay ansixi baan leenahay, bacdigood waaba dhici karta inay diidaane, laakiin in dee la gaabiyo. Amaa jamcintu iyadoo sunno raatiba a maaha, sunno raatiba a maaha. Jamcigu waa lilxaaja, waa baahi haddii loo baahdo. Rasuulka Ilaahay waxaan aragnaa markaa uu socodka ku jiray hadduu kolba waqtigii waa kolley mid baa la geediyahay, markaasuu dee imika waxa weyaan jamcinayay. Hadduu iska fadhiyo rasuulka Ilaahay haaliban salaad kastaba isagoo gaabinaya waqtigeedii tukanaya. Dee waxaaba daliil kaleba inagoon doondoonin ayaamihii rasuulka Ilaahay xajkiisii xajatulwadaac Mino joogay salaada waa gaabinayay uun, saasay ahayd. Laakiin ayaami markii uu Mino fadhiyey duhurkii iyo casarkii waa kaa Carafa israaciyey, socod baa iyo dee wuquufkii baa lagu jiray, maqribkiina waa la soo socday Musdalifa. Laakiin Mino oo kale salaad kasta waqtigeeduu tukanayay, midna kamuu geyn, isumuu geyn. Marka waxaan leenahay jamciga haddii loo baahdo ayay dee noqonaysaa, in markaan loo baahnayn walow ruuxiis musaafirka aynaan u diidahayn oo uu jamcin karo, haddana waxaan leenahay haddaanay xaaja jirin, baahi jirin, salaad kasta waqtigeeda ha layska tukado, waayo isagu waa lilxaaja aan leenahay, sunno raatiba maaha. Saa daraaddeed ayaaba dee safarka waxaan ahayn ruuxii xanuunsanayey ee labadan salaadood mid kastaba isku inuu dahaaradiisa ilaashada ay mashaqa ugaba imanaysay, dee waataa ayma kala duwane ay dhahaanba uu salaadii uu jamcin karaa. Shaaficiyadna ayma ka duwa iyaga dhexda madhabka kuba sugan baa qowlkoodu kaahiyo aymo kaleba waa markaas, waayo waa baahidaa loo baahan yahay. Taas waa tan dee imakaba madhabka Shaaficiya keyrkiiba ay leeyihiin ama aimada ee Xanafiyada kuma daraye, haddii roob jiro oo imika maqrib baa la joogaayo roob baa da'aya, lama soo noqon karayo, markaa cishaayiga waa la soo raasa dee dhacdaba imika weli bilaadan jaarkeena iskagaba badan, marka waa la tukan karaa. Maxay tahay xaaja timo safarba lama aha ee laakiin waxaan leenahay isagu waa lilxaaja, haddaanay xaaja jirin waxaa fiican salaad kasta waqtigeedii in la tukado. Sharaxaasna eegta uu dheereeyey, waana masaladu taasoo kale hadal dheeraayo oo uu kaba soo naqlinay iyo soo waday ayaa meel qaala Nawowiyu wa fii dihni baa ii dhacday. Sawaabkuna waa qaalahu Nawowiyu in la yidhaaho, waayo Xaafid Ibnu Xajar buu ka soo naqlinayaa talkhiis. Wa fii dihnina Nawawi ma laha ee waxa le Xaafid Ibnu Xajar kalaamkiisii weeye taasi, waana qaalahu Nawowiyu. Waa sharaxa bartankiisa waa heli doontaa marka dambe. Qaala Abu Ciisa wasaxiixu can Usaamata warawaa Caliyu bnu Madina can Axmed bni Xambal can Qutaybata hada alxadiida. Abu Ciisa wuxuu yihi wasaxiixu can Usaamata. Nuskhadayda way ku sugantahay, malaa nuskhooyinka qaarna way ku sugantahay, nuskhooyinka kitaabka barhkood intani kuma sugna. Wasaxiixu can saasuu bayna qowseyn u geliyeyba. Marka muxuu yahay Usaama xadiisu warinayo? Xadiis waa xadiidkii isagaa la socday rasuulka Ilaahay markuu Carafo ka soo baxay maqribkii ee uu Muzdalifa soo gaadhayey, isagaa la saarnaa raaxilada, isagaana inooga soo warramay. Subaxdii waxaa la fuulay Fadl ibnu Cabaas ilaa Mina, isagaa la fuulo, isaguu ka hadhay markaas. Haddaba Usaama xadiidkiisaasi saxiixu inoogu sugan yahay oo salaada jamcinteedu ku sugantahe.
Laakiin xadiid kale ayuu sheegayaayoo Usaama leeyahayoo iyadana ay ahayd jamcigan ay ku sugnayd jamciga bayna salaatayn. Haddaba xadiidkaas baa marfuucnimona lagu wariyey oo uu leeyahay rasuulka Ilaahay baa saa samayn jiray, mowquufnimona lagu wariyey uu ku taagan yahay uun Usaama. Wuxuu leeyahina qowlka saxiixi waa inuu can Usaama mowquuf yahay oo inuu saa yeeli jiray, laakiin xadiidku matiga inooguma yaallo weeye. Wa rawaa Caliyu bnu Madini can Axmed ibni Xambal can Qutaybata hada alxadiida. Xadiidku waa kan iminkaan ka soo baxnay. Layth ibnu Sacad waxaa ka sii warinaya Qutaybat bnu Saciid. Qutaybat bnu Saciidna raggan ummuhaadkali dee intooda badani way la kulmeen, dee cid waaside kaga warisa uun mooyaane. Laakiin muxuu leeyahay sanad aad mooddo inuu naasil yahay. Cali bnu Madiini oo Qutaybaba dee ay isku dhow yihiin iyo Axmed Ibnu Xambal oo isaguna dabaqadaa Qutayba ah ayaa labaduba xadiidka maxay wariyeen? Qutayba xadiidkan ka wariyeen, sanadkuna waa kan. Waa markaas naasila, dad aqraana ku wada sugan. Xadaثna Cabdusamad ibnu Sulaymaan qaala xadaثna Zakariya Allu'lu'iyu, waa nin hiqo ahaa, xaafid ahaa oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexa ah, Imaam Axmed ee dabaqadii ka yarayd. Xadaثna Abubakr Alacyan, labadoodanba kitaabka xadiidkanunbay ku leeyihin, wax kale kuma laha, xadiidkaan hayno un. Xadaثna Caliy bnu Madiniy qaala xadaثna Axmed bnu Xambali qaala xadaثna Qutaybatu. Haddii aan imika isdabagelino, Qutaybana waxaa ka dambeeyey Layth iyo Yaziid iyo Abudufayl iyo Mucaad, afar baa ka dambeeyey. Imika halkana muxuu noqday? Cabdusamad iyo Zakariya iyo Abubakar iyo Cali iyo shan kale, markaa sagaal buu tegayaa, sanad aada u dheer oo aada u naasiluu noqonayaaye. Bihada alxadiidi, yacni xadiida Mucaadin, waa xadiidka imakaan kaba soo baxnay. Bal xadiidu Mucaadin, xadiidkan Mucaad kolley waa la saxiix yeelaan lahay, waa sida Albaniyaba, xadiidun xasanun gariibun, waa xadiid xasana oo gariiba oo macnaha sanadka Qutaybo unbuu dariiqaasaan haynaayo uu marayaayo. Tafarada bihi Qutaybatu, Qutayba la gaar noqday xadiidka oo Layth ibnu Sacad dadkii kale ee kaba warinayay dee Layth san kumay warin ama waxyaalaha iyaga u dhexeeyo. Laa nacrifu, ma garanayno, axadan axad rawaahu wariye can Ilaythi hayrahu oon Qutaybo ahayn kamaba garanayno. Wa xadiidu Layth can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abi Tufayl can Mucaadin xadiidun gariibun. Balo xadiidkan kolley Qutayba markuu la gaar noqday ee barhkoodna alfaad kale iyo cid kale ay kaba wariyeen oo halkan Yaziid uu yidhi ay Abuzubayr geliyeen waa dadka kale, tan buu leeyahay lafdigan iyo sanadkan qariib buu kuba yahay. Xagga hoosena markuu umuurtaasi yar dabdinayo Xaafid Ibnu Xajar talkhiiskiisa ka soo naqlinayo, meel bay dhacday wa yuqaalu inahu qariida fiihi taqayara faqayara weeye, halkaasi taqayara ay taallaa, faqayara weeye. Marka muxuu yidhi? Waalmacruufu cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda waxa macruuf ku xadiidu Mucaadin min xadiidi Abi Zubayr can Abi Tufayl can Mucaad. Wax kale maayo, waa xagga sanadka oo sanadkan imaka waxaan aragnay Qutayba Layth ibnu Sacad inuu ka wariyey, waa kale sidan cid uga warisay isagun baa jirta. Layth ibnu Sacadna waxa u sheekhaa ninkii caalimka ah reer Masar, Yaziid ibnu Abi Xabiib, ninkaasaa saxaabiga kaba wariyey. Laakiin dadkii kale xadiidka wariyey maxay ku wariyeen xadiidka? Inuu Layth kaba warinayo Abuzubayr ka warinayo, oo halkii Yaziid Abuzubayr uu kaba warinayo, isaguna Abudufayl can Mucaad. Inta kale waa isku mid oo maxay ah? Ana nabiya sala allahu calayh wasalam jamaca fii ghaswati Tabuuka bayna aduhri waalcasri wa bayna almaqrib waalcishaa. Rawaahu waxaa wariyeyna oo Layth kaba wariyey oo markaa Abu Zubayr kaba wariyey Qurat bnu Khaalidin wa Sufyaan Thawriyu wa Maaliku wagayru waaxidin can Abi Zubayr almakiy. Wa bihada alxadiidi yaquulu Shaafici. Haddaba xadiidkani siduu keenayo oo ah in salaada marka la jamcinayo jamcu taqdiimna lala iman karo, jamcu taakhiirna ruuxku isagu baahidiisa iyo waqtigu socdo uu eegayo waqtigu degan yahay, oo sidan xadiidka inoogu sugan jamcu taqdiim inoogu sugan yahay, dee jamcu taakhiirna waa inooguma sugan yahay, ayuu ku qowlayaa xadiidkan Ashaaficiyu wa Axmed wa Isxaaqu. Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo aimo kaleba taasay qabaanoo jamcu taqdiimkuna inuu jiro, saa jamcu taakhiirba u jiro, labadaba laynoo ruqseeyoy ruqso tahay, taasay aimadaasi ku tegeen. Yaquulaani, daahirku wuxuu yaquuluuna inuu yidhaaho dee inay saddex baa halkan kuba kulmay, oo waxay leeyihiin laa ba'sa, dhibi kuma sugnaa, An yajmaca shaksigu inuu jamciyo bayna salaatayni, labadaas salaadood ee duhur, casar ama maqrib iyo cishaayi, fi safari, safarka, fii waqti ixdaama. Khilaafka halkanuu ka taagan yahay, barbaale jamcu taakhiiru mooye jamcu taqdiim xadiid sugan ma hayno, laakiin xadiidkan waan haynaa. Rasuulka Ilaahay markii uu nusuga ku jirayna Carafana waan haynaa. Dee intaasaaba inaguma filan. Ee haddaba barbaale in xadiidka axaadiidta jamcu taqdiimku inooma sugneen. Waxay ku tegayaan aimadaasi labadaas salaadood ee la jamcinayo midka kolba waqtigii dee ruuxa uu isagu isleeyahy waa kuu fududyahy, ama waqtiga hore ama waqtiga dambaa, inay bannaan tahay, taasi iyagu ku tegeen. De waa taan leenahayno, taasaa inoo bannaan, waana taa laguba camalfalo. Xadaثna Hanaad bnu Sariy qaala xadaثna Cabdaة bnu Sulaymaana can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara annahu sugiisa. Waa xadiid inoo saxiix, xadiidkan inoo soo wada Bukhaariyana iyo aymo kaleba ay wariyeene, annahu ibnu Cumar ustugiisa, waxaa loogu soo qayliyey calaa bacdi ahli, ehelkiisii barhkii, macnaha isagoo ka soo socda xag Maka, dariiqaa kuba jira, Madiinana laakiin ku soo dhowaaday, ayaa waxaa loogu soo qayliyey xaaskiisii. Waa haweeney Safiya bintu Abi Cubayd la odhanayay oo reer Thaqiif ahayd. Haweeneydaas oo dee sakaraad ahayd ama bes ahayd, besteed ahayd baa loogu soo qayliyey. Socod baanu ku jiray. Fajadda bihi sayr, markaa waqtiyadii iska degi lahaa muu degine, fajadda waxaa la degdegay bihi isagaa sayr. Jadda bihi iyo yajuddu iyo ajadda intaba macnaa asraca bihi weeyaanoo waxaa la degdegay asayru socodkiibaayoo macnaa socodkiibuu dedejiyey. Waqtiyo uu degi lahaana muu degin, waqtiyo salaadeed baa markaa u soo galayoo wa akhara almaqriba, salaadii maqrib oo markaa u joogtay ayuu ina socodkaa dheer buu ku jiraaye ayuu dibdhigay, xataa qaaba shafaqu, ilaa casaankan cadceedda ka hadhay uu qarsoomay oo waqtigii maqrib baxay oo waqtigii cishaay galay. Uma nasala, markaasuu dhaadhacay, fa jamaca baynahumaa, maqrib iyo cishaayigii ayuu dee jamcu taakhiir buu jamciyey, labadoodii buu saa u jamciyey. Uma akhbarahum, wuxuu u warramay dadkii, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana yafcalu, wuxuu ahaa mid sameeya, daalika arrinkaa, waa jamcintaa labada salaadood la isu geynayo, idaa jadda bihi sayr. Waa xadiid inoo saxiixa. Markuu sidanoo kale socodku ugu dheer, socodkii uu dedejinayo, ayaa rasuulka Ilaahay taa la iman jiro. Macnuu uu yahay hadduu iska fadhiyo, iska degaya, saa uu Minaba ayaamaha u fadhiyey eenu u jamcin jirin, markaa muu jamcinahayne, markaa socod degdega uu ku jiro oo dee markaa dee labadii waqtina mid ahaan markaa socod uu kuba jiro, markaasuu isu geyn jiray oo ama soo horraysiin jiray ama dambaysiin jiray. Kaana yafcalu dalika idaa jadda bihi sayr. Kolle xadiidkan waa tan imaka leenahay, waana halkii arrintaa horen horraysiinay oo ah inaanu raatib isagu ahayn, sunno raatiba jamcigaanu ahayn ee xaajo yahay. Markaa dadkaa safarka oo imaka magaala buu tegey, maalmuu joogayaa, salaaddii waa gaabinaya, hadduu doonana waa jamcin karaa. Waxaan leenahay waa ruqasii safare, laakiin kol haddaanu socod ku jiran waxa fiican inuu salaadiisa dee mid kasta waqtigeedii iskaba tukado. Saa daraaddeed bay Shaaficiyadu u yidhaahaan tarkuljamci afdal, iyadoo jamciga la iska daayo oo markaan baahisani jirin ayaa sii fiican. Imaam Maalik baaba laga soo naqliyey inuu karaaha yahay, laakiin bal waxaan leenahay ruuxii waa leeyahay ruqsadaa, waa leeyahay, iyadoo la negiyana waa tan la jamcin karayo, laakiin waa inay xaaje iyo baahi noqoto, ruuxa ay mashaqo ugu sugantahay labadii waqti mid ahaan dee inuu labadoodiiba waxa weeyaan hadduu ilaaliyo ay mashaqa iyo dhibi ugaba imanayso, taas baa asalku yahay, laakiin dee ruqsada wuu qaadan karaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix, wa xadiidu Laythi can Yaziid bni Abi Xabiibin xadiidun xasanu saxiix. Intan bayna qowseyn bay ii taallaa, nusqooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay kuba sugnayn. Dee xadiidka Laythna waa kii marka dhoweyd uu cilaynayay baynu kaba soo baxnay weeye. Marka dhoweyd uu isagu yar cilaynayay ee uu lahaa xadiidun xasan, halkan san baa dhacday, laakiin barhkoodna malaa shawaahid ahaan way u saxiix yeelaan se Albaniye, se dee macnihii guud waan kaba soo baxnay. Bal halkaasna jamcigii ayaan kaga baxaynaa, labada salaadood la jamcinayay ee marka taas weeye. Dee kol hadduu ruuxu isagoo waqtigan joogaba doonayo inuu dib dhigo, maqrib buu joogaa, inuu salaadiisii dib dhigo, dee waa taa ahlucilmiguna ay yidhaahaan, dee si aan waqtigii un aanu u badnayn isagoon salaadba tukanayn, ha niyeeyo inuu salaaddii dib dhigayo oo niyo intaan waqtiga ta hore bixin.
Ha niyeeye inuu salaaddii dibdhigo. Fuqahada saa dee shaaficiyadii adigu waa fuqaha sa yidhaahaanoo marka hore dee waa talagal inuu jiro weeye. Haddii kale ruux salaaddii ka taga unbuu noqonayaa oo uu niyeeyo inuu dee salaaddii dibdhigayo. Jamcu taqdiimkana dee waa kaa sooba raraya. Kolley dee shuruuda waxay u dhigtaana bal kutubtaas ayaynu fuqahada ayadun eegan doontaan fiqiga. Baabu maa jaa fii salaati listisqaa, roobdoonta salaadeeda wixii kuba yimi. Abwaabtii salaadan kuba jirnaa, dee jumcadii iyo ciiddii iyobaa isu keen raacay maka safarkii, tanna kusuufkiiyana way inoo dambeeyaanoo cashirka ka dambeeyay kuba iman. Ee waa haddii abaari ay dhacdo, roob loo baahdo, bal dee duco haddii la ducaysanayo salaadaha dabadoodun la ducaysto, ama sidii rasuulka Ilaahay kaba dhacay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo jumca dad tukinayeyba in ruux acraabi yidhiba dee xoolihiiba way baabi'een oo ciyaalkii way gaajoodeen oo sala khudbana waa ku jiro halkaa duceeyey. Taas waa lala iman karaa. Laakiin marka dee arrinka ugu taamsani waa salaad laba tukado markay abaar iyo waxyaalahaasi jiraane. Bal haddaba salaadaa la tukanaya istisqaa iyo roobdoonta, roob dalabka loo tukanayey, taas buu baabkeedii yahay iyo wixii inooguba yimi xaggaan. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi can Cabaad bni Tamiimi can camihi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Xadiid noo saxiixa weeye, saxiixana inooguba sugan xadiidkani, rijaashana horeynuu soo wada maray. Cabaad ibnu Tamiimna waa nin taabiciya, adeerkiisanuu ka warinayana waa saxaabiga aynu xaggii weysadana ku soo maray, salaadna aynu kuba soo marray xaggaa dee saawigoo kale iyo waxyaalo. Ee Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim weeye, waa adeerkiisani. Waana laba saxaabi baynu soo marro, mid kasta Cabdullaahi ibnu Zayd la yidhaaha. Mid waa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim oo ninka axaadiida salaada iyo weysada iyo wariya weeyaan. Midna waa Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabi oo isagu wax kale oo inoo warinaya kutubta inooguma sugnabe, waa aadaanka ninkii ku riyooday aadaanka. Markaa dee laga wada hadlayay maxaynu dadka ku ogeysinaa salaadii Ilaahay tusay aadaankan, markaasna aadaanku inooba bilaabmay. Kaa Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabi oo xadiidkaasuu leeyahay, inta kale inooguma se, laakiin ninkani waa Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim oo dee axaadiid kala duwan leh. Adeerkan baan sheegayaa. Xaggaa waxaa idin taalana aniga haddii aad Cabaad ibnu Tamiim markuu qabanayay waa taabici dhexe, laakiin muxuu yihi? Waqad qiila ana lahu, waxaa ii dhacday nuskhadayda ana lahu riwaayatan. Dee taasna maaha riwaayo waa leeyahay, ana lahu ru'yatan weeye, riwaaya maaha, riwaayo waa leeyaho hadalkama taagne. Waxaaba la yidhi waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, aragti buu xaggaa ka leeyahay oo waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay. Marka halkaa riwaayatan ciday u taallaa, ru'yatan dusha ha ku qoratay hamishka un. Wuxuu yihi markaa Cabdullahi bni Zayd ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja uu baxay binnaasi, inta dee waqti abaari ay dhacday dadkiibuu masjidkii kumuu tukin ee bannaankii iyo musallihii uu dadka ciidda kuba tukin jiray iyo xaggaasuu ula baxay dadkii. Yastasqi, xaal uu waraab dalbayuu Ilaahay weydiisanayay inuu soo waraabiyo. Fa sallaa bihim, dadkii wuxuu tukiyey ragcatayni, laba ragcadood, oo jahara bilqiraa'ati, qur'aankii uu aqriyayay uu la jahray fiihimaa labada ragcadoodba. Waa sidii ciidda oo kale, ciidda waynu soo marray inuu rasuulka Ilaahay laba jahray. Markaa waqtiguu tukadayna kolley waqtigii ciiddaabay ahayde qiraa'adii sare u qaaday. Waxawala, waanu wareejiyey ridaa'ahu, go-iisii uu dusha kuba huwanaa. Wa rafaca yadayhi, gacmihiisii buu sare u qaaday. Wastasqaa, Ilaahayna waa baryey isagoo weydiisanaya inuu soo waraabiyo. Wastaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay. Baa xadiidka waxoogaaba iyada inoogu sugan umuure. Horta ta ugu horreysa, rasuulka Ilaahay inuu laba ragcadood tukaday weeye. Labadaa ragcadoodna qiraa'ada waa la jahray. Xadiid Ibnu Cabaas baa ku yimi sida ciidoo kale oo halkaa dee ciddii la midkayd iyo Shaaficiye ay kaba qaateen inay takbiiraadkii ciidda leedahay, walow jamaahiir alculamaa taa aanay kuba tegin oo takbiiraad bay halkan leedahay aanay culimada kale iyo aimada kale kuba tegin. Taas iyadu waa mid. Waxawala ridaa'a huna, rasuulka Ilaahay waa khudbeeyey. Kolleyna waxay raajax yeelaan khudbadu, walow axaadiid aad muddo labada siyaadba inay ku timi khudbaddu sida ciidoo kale inay ka dambayso salaadaas, salaaddii istisqa oo laba ragcadooda. Haddaba markaa uu khudbaynaya rasuulka Ilaahay khudbaddu waxyaalihii kaga dunayd khudbooyinkiisii hore ee bal istikfaar iyo waxyaalaha kuba badnaadeene mid weeyaanoo markii hore dadka wacdi, laakiin markii wacdigu dhammaaday Xagga ma laba khudba mise waa khudbo? Xadiisyada khudbo unbaaba inoogu timi, uu khudbeeyey unbaa inooguba timi. De waana culimmadu labada qowlbiya way leeyihiin. Markii adigu waqtigii ducadu soo gaadhay, arrin baa jirto inuu xagga qiblada u jeestay. Khudbooyinka kalena taa maaha. Gacmuhuu sare u qaaday, waa ducaynayay. Dee waatan aan jumcadiina kuba soo marray, khadiibku gacmaha sare uma qaadayo, gacmaha sare uma qaadayo. Gacmuhuu sare u qaaday, Ilaahay buu baryey, duco ayuu uu duceeyey, qibladiina uu jeestay. Arrin kalena oo xadiidka inooguma sugantao waa waqtigaa cinda markaa uu ducada bilaabay go-iisii uu wanaabuu wareejiyey. Macnaa taxwiilku waxa weeye wasan u huwaye, dhinacii midigta ayuu dhinaca bidix u wareejiyey, dhinacii bidixna dhinaca midig buu u wareejiyey, iyadoo arrintu ay tahay tafaa'ulan litaqayuri xaal, in la daafilanayo xaalku inuu isbedelo, abaartan iyo ay barwaaqo isu bedesho, taasoo kalea. Kolley xaggaasna riwaayaadka qaarkood bay inoogu timi arrintaa inay ahayd. Intaasaa inooguba sugan. Xagga kale miyay jirtaa in inta sare xagga hoose la marinayo, tankiis waxa ay dhahaan, xaggii hoosena xagga sare loo marinayo? Kolle xadiid Abi Daawud iyo bay kuba timi, Rasuulka Ilaahi isagoo maro weyn malaa huwanaa inuu doonay inuu xagga kale u soo rogo oo xagga sare soo mariyo, tii ay kuba cuslaatay. Marka inta badan ahlucilmigu taxwiilkan bay ku tegeen la wareejinayo. Dee iyada Xanafiyadu salaadba istisqaa way isu khilaafsanyihin oo Abu Xaniifa kuma tegin, walow asxaabtiisiisa Maxamed ibnulxasan iyo ay ku tegeen, waayo nusuus cad baa inooguba timi. Laakiin xagga tankiiska hami baa ahayd uu ku hamiyey. Dee wixii Rasuulka Ilaahay ku hamiyeyna waa saa Shaaficiya dariiq ay mareenoo waa lala imanaya. Saasayba iyagu in xagga sarena xagga hoose, imaka intii hooseysa dusha xagga sare lasoo mariyo ay ugaba tagaan, waa hamigaasaa yimi, walowna inta badan ee kale aanay odhan. Macnaha waxyaalaha inooguba sugan arrinkaas weeye xadiidka ta inooguba sugan iyo salaaddii istisqaa. Sharaxana bal fawaa'id iyo waxyaalahaas iyo kalaamku waa dheer yahay, wayna eegan doontaan. Dee jamaahiir alculamaana waxaan idhi taxwiilkuunbay ku tegeen istixbaabkii, laakiin Imaam Shaafici baa taxwiilka iyo tankiis weliba labadaba ku wada tego. Tankiiskuna xadiid buu kuba yimi si aan sheegayo, Rasuulka Ilaahay uu ku hamiyey, laakiin markii aanu fulin waa doonayna uu ku cuslaaday ayaa bal matalan taa yaalla. Kole sharaxana waa eegay. Waxaan sharaxa idinkaba tilmaamo, meel baa jirto fasallaa bihim ragcatayni markuu halkaa qabtay oo uu yihi waxay daliil u tahay salaada filistisqaa inay dee salaadi ay jirto sunna ah, ayaa waxay taalla waqaala Shaaficiyu wa Axmedu wamaalikun waljumhuuru. Wa qaala, dee hadalkuna saas kolley maahe, wahuwa qowl Abi Yuusufe. Sababku maxay tahay? Wa bihi qaala saynu uga soo baranay wey. Wa bihi macnaa inay laba ragcado ay laba salaad la tukanaya ay jiraan waxaa ku tegay Shaafici iyo Axmed iyo Maalik iyo jumhuur culamaa. Xaggii Xanafiyadna Abu Yuusuf iyo Moxamed buu soo qaaday, markaasuu yihi qaala Muxamedun fii muwada'ih. Ee wabihi weeye halkaas, wabihi qaala maaha qaalo keliya, in wax kale oo iyada ii muuqdaana ma jirto. Waxaan idinku yar baraarujinayaa uun had iyo goor waxaa inoogu soo noqdo kitaab ku soo noqnoqda, Muxamed ayaa wuxuu yidhi fii muwada'ihi, saasuu yidhi. Muxamedkanuu sheegaya waa Moxamed ibn Xasan Ashaybaani, waa tilmidkii Abu Xaniifa ama labadiisii saaxiib Abu Yuusuf iyo isaga mid waa mid ahaan weeye. Imaam Maalikna waa u yimi oo arday buu u noqday sa Abu Xaniifa, oo weliba inaan filaya ilaa 3 sanood inuu laba joogay, kitaabka Muwada'na uu ka xambaaray. Shaaficina isaga waa u tegey, waa la kulmay, wax badan buu kaba wariyeyna markii uu Baqdaad tegay Shaaficina. Haddaba Muwada'an uu leeyahay Moxamed ee Imaam Maalik baan Muwada ku naqaanay. Imaam Maalik kitaabkiisan Almuwada riwaayaad buu leeyahay, weliba koox imaka qayb la maabdabceeyey. Riwaayadii ugu horreysay Yaxya bni Yaxya Laythi, Suyuudina Tanwiiru Xawaaliga sharaxiisu la socota, waa tii hore loo madbaceeyey. Laakiin Qacnabi iyo Abu Muscab iyo isaga Moxamed ibn Alxasan iyo iyaguna riwaayad bay leeyiin. Marka Imaam Maalik muddada uu la jooguu Muwada ka wariyey, isaga warintiisoo laga yaaba siyaadaad inay leedahay ayaa gaar loo madbaceeyo. Muwada san baa loogu magacaabay. Muwada maaha, waa Muwada Imaam Maalike, waa riwaayadiisii. Waxaa kaloo idinku soo celceliya, inagu soo celiya nin bacd alculamaa alxanafiya oo uu leeyahay fii tacliiqi calaa Muwada'i alimaam Axmed, iminkana way kuba sugantahay. Ninkuu sheegaya waa nin Hindi ahaa oo isagoon 40 gaadhinba dhintay, laakiin kutub casharaad oo barhkood aada u muhiimiyiin kaba tegay isagoon 40ba gaadhin. Waa ninkan Cabdulxay Laknawi la yidhaaho.
Sharax buu sharxay Muwada'an riwaayada imaam markaa Moxamed ibnu Xasanoo uu ku magacaabay Atacliiq Almumajad, isaguna uu madbacaysayn sharaxaasna. Bal markaa waxaan leeyahay in kutubtan uu idiin tilmaamayo dee in la ogaado oo waxaanad gara dee wuxuu yahay baa la garanayo aanay kitaabkii kaa noqonba wey. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Ibni Cabaasin, xadiid Ibnu Cabaas warinaya, wa Abi Hurayrata wa Anasin wa Abilaxmi, saxaabigaa la odhanaya Abilaxmi, xadiidkiisa waa inoo soo wadaa, ninkii hilibka diiday. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cabdillahi bni Zaydna xadiidun xasanun saxiix. Wacalaa hada alcamalu, xadiidkan siduu inoo faa'iideynayabaa camalku yahay korkiisa oo culimmadu ay ku camal faleen, axkaamta salaada istisqaana ay ka qaateen cinda ahli lcilmi. Wabihi yaquulu Shaaficiy wa Axmed wa Isxaaq. Shaaficiy, Axmed iyo Isxaaq iyona sida xadiidkaas inoogu sugan ayay kuba tegeen. Wasmu camni Cabaad ibni Tamiim, hadda Cabaad ibnu Tamiim adeerkii magaciisu waa Cabdullahi ibni Zayd ibni Caasim Almasiniyu, waa saxaabi macruufa. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Layth bnu Sacdin can Khalid bni Yaziid can Saciid, waa xadiida saxiixa, can Saciid bni Abi Hilaalin can Yaziid bni Cabdillaahi can Cumayrin mawli Abilaxmi can Abilaxmi. Waqtigii baaba gaadhay ee waxaan leenahay Cumayrkan mawla Abilaxmi waa saxaabi, mawluhuna horeynuu soo maro. Abilaxmigan baa xoreeyu markii hore addoon uba ahaa, isaguu khaadimkiisa ahaa. Marka waxa weeye ninkii hilibka diiday ayuu mawlihiisii yahay, laakiin isagiina muxuu yihi? Can Abilaxmi. Abilaxmina waa kan inoo yimiba, waa ninkaa saxaabiga oo xadiidkan unbaa lagu ogya, xadiid kale suu isaguba odhan doonoon ku ognay ma jirto. Abilaxmi baa la odhanayay, waa saxaabi asxaabtii Rasuulka Ilaahay ka mido. Waxaa magacan loogu magacaabayba hilibkuu iska diiday, ama hilibka khaasatan malaa dee qablalislaamba nusubta iyo loo gowracayo sanamadii oo kale. Iyo magaciisa Cabdullahi bnu Cabdilmalik baa la yidhaha. Dagaalkii Xunayn baa lagu dilay saxaabigana, waa shuhadaa yooma Xunayn weeye Aabilaxmigani. Haddaba saxaabigaas Rasuulka Ilaah oo nool baabuu dee wafaaday ee annahu ra'aa, wuxuu arkay Rasuulallaahi sala Allahu caleyh wasalam, Rasuulka Ilaahay, cinda axtaari zayt, oo meel waa Maka uun Madiine ku taalay oo malaa dhulkii dhagax madow bay lahayd ood moodo saliid in lagu daadiyey, zayd in lagu daadiyey. Cinda axtaari zayt halkaa kuba sugan, waa halkii uu dadka kuba tukinayo, yastasqi, roob dalbaya, Ilaahay baryaya si uu usoo waraabiya ummadda. Walxaal huwa muqnicun, uu kor yeelayo, sare u qaadayo, bikafayhi, sare weliba aad buu u qaadi jiray Rasuulka Ilaahay markan istisqaay labadiisa kaf, yadcuu, xaal uu Ilaahay baryayo. Macnaa taas buu saxaabiga naarka, waa saxaabigan xadiidkada uu inooguba daray dadkii warinaya xadiidkan salaadeen. Qaala Abu Ciisa: kada qaala Qutaybatu fi hada alxadiidi. Qutayba waa ninkan sheekha Tirmidi ah oo dee boqolaal xadiiduu kaba wariyey oo dadka axaadiistoodu badantay kitaabka kaba mid ah, ayaa sidan buu yidhi xadiidkan can Abilaxmi: walaa nacrifu lahu, ma garanayna Abulaxmi can inabiyi sala Allahu calay wasalam. Dee hore Rasuulka Ilaahay hortiibaaba la dilay, saa daraaddeed axaadiid laga wariyey ninkan waa mawlihiisa unbaa wax ka wariye, ilaa hada alxadiid alwaaxida, xadiidkan umaanu garanaynaa xadiid Aabilaxmi laga warinayo, kaas buu yihi, waayo dee waa wafaadkiisaa horreeyey. Wa Cumayrun mawla Abilaxmi qad rawaa can inabiyi sala Allahu caleyh wasalam, Rasuulka Ilaahay wuu ka wariyey axaadiid, walahu suxbatun, axaadiid kaluu kaba wariyo, suxbuu leeyahay isaguna, isagoo saxaabi. Xadiidku waa saxiix. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xaatim bni Ismaaciil can Hishaam bni Isxaaq wahuwa bni Cabdillahi bni Kinaanata can abihi qaala. Hishaam ibnu Isxaaq waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, kutubtan sunantii afartuu riwaayo ku leeyahy. Xaafid hadduu maqbuul yidhi, Dahabi uu ka sarraysiiyaa, saduuq buu kaba cabiray. Ama aabihii waa taabici dhexe, isna kutubtan afartuu ku sugan yahay, aymo kala duwanna way tawsiiqiyeen isaga aabihii Isxaaq. Can abiihi qaala: arsalanii, waxay diray Alwaliid bnu Cuqbata, waa ninkaa Waliid ibnu Cuqba, Cuhmaanna kolley waxaan filayaa xaggooya kaba walaalo ahaayeen. Ninkaas baa idiray, wa huwa amiiruulmadiinati, isagoo markaa Madiina waqtiyadii dambe, dee maha waqtigii Cuthmaan muu noqon, waa markaa meel Kuufaya buu kolka amiir kaba noqday, waa waqtigii dambe ay dee Mucaawiya waqtigiisii, dee intii ka dambeysay Ibnu Cabaas ma soo gaadhin. Wa huwa amiiruulmadiinati, adigu waxoogaa buu ka yardamay ilaa Yaziidna uu soo gaadhay. Ilaa Bni Cabaasna, Cabdillahi Ibnu Cabaas uu ii diray, asalu, xaal aan weydiinayo, can istisqaa'i Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, Rasuulka Ilaahay bal marka uu tukanayo see buu u tukan jiray roobdoonta. Macnaa ninkani waa amiir, waana loo baahday istisqa, dee isagu saxaabi ma aha. Ibnu Cabaas xabrigii ummadda ayuu cid u diray, uu yihi: bal iisoo weydii saa Rasuulka Ilaahay uu yeeli jiray markaa istisqa noqoto.
Faataytu waanu imo, faqaala wuxuu idhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja uu baxay mutabadilan xaalu yahay, macnaha isagoo xidhan dharkii aan dhar xaragam xidhnayn, waa dharkii shaqada ruuxu markaa uu shaqaynayo hawlaha dharkaa uu qaato ama dee khidmada taa isagoo xidhan, laabisan hiyaab albidlati weeye, mutawaadican rabbi u tawaaducaya, mutadarican isu bihinbihinaya oo isu dullaynaya baryadii iyo taas weeye. Xataa ata musalla, markii uu imanayu meesha dadka uu ku tukanayay imanayay ayaaba socodkiisu taa ahaa. Waatan ay fuqahadu yidhaahaan dee maalinta haddii ayaama la soomo la tegayo oo kale yaan dhar xaraga lagu tegin, maha sidii ciidda ma aha, waa ilaah baa la baryaya, ilaah baa loo tawaaducayaaye dharkii shaqada iyo taas bedelada ha laguma tageen. Xataa ata lmusalla falam yakhtub muu khudbayn khudbatakum haadi. Waa iyagu siday u khudbaynayaan, rasuulka Ilaahi waa khudbeeyey, laakiin khudbadoodan oo kale iyaga uu ku arkay ayuu leeyahy khudbadiinoo kale may ahayne, laakiin maxaa duca iyo tadaruc baa badnaayo. Walaakin lam yazal kama suulin rasuulka Ilaahi fi ducaai, ducaa iyo tadaruci, inuu tadaruco, Ilaahay isu duleeyo, ishoos dhigo, isu bihinbihiyo, iyo wa takbiiri takbiir. Wasallaa waana tukaday ragcatayni laba ragcadood, kamaa kaana yusallii fi lciidi, siduu ciidda u tukan jiray. Dabaana taa halkan maca takbiirta zawaa'idda ay inay leedahay takbiiraadkii ciidda aimada qaarkood ay kuba tegeen, walo aanay jumhuurulculamaa taa kuba tegin baan idhi, kama aanay leeyahy tashbiihu dee dhammaan maaha gees kastaba, waa saa ciidda uu tukanayo oo kale sidaas uu tukaday rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala akhbarana Wakiicu can Sufyaana can Hishaam bni Isxaaq, waa xadiidkii hore sanad labaad uu leeyahy, ibn Cabdillahi bni Kinaanata can abihi fadakara naxwu wazaada fiihi, laakiin muxuu siyaadiyey? Mutakhashican, isagoo khushuucsan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, wa huwa qowlu Shaaficiyi, Shaafici qowlkiisa weeye xagga salaada ciidda sida loo tukanayo, sida xadiidkan Ibnu Cabaaso. Qaala wuxuu uhi Shaafici: yusallii wuu tukanayaa salaatalistisqaa'i, dee ninkii imaamkii salaadan roobdoonta, naxwa salaati alciideyni, labada ciidood salaadoodoo kale oo yukabiru fi rakcati aluulaa sabcan, ragcadda hore toddoba goor buu Allahu akbar odhan, oo fi thaaniyati khamsan. Waxtaja waxaan u daliishaday bixadiidi Ibni Cabaas, laakiin culimada kale waxay leeyihin dee tashbiihu maaha dhinac kastaba, xaggii waqtiga haddii la eego, khudbadda u dambaysay haddii la eego, laba ragcadood inay tahay inahaasaba ku filan bay leeyihin, oo culimada kale lama qabaan qowlka. Qaala Abu Ciisa: waruwiya can Malik bni Anasin annahu qaala: laa yukabiru fii salaati listisqaa, takbiir lama imanaya salaada istisqaa, kamaa yukabiru fii salaati alciideyn. Waqaala Nucmaan Abu Xaniifata, halkan waa intii inoogu dambayse, laa tusallaa salaatu listisqaa, isaguma mala axaadiidan baan soo gaadhin, salaada istisqaa lama tukanayo ee walaa amuruhu, mana amrayo, bitaxwiil ridaa, inay go-a dhinaca kale u wareejiyaan, walaakin yadcuuna, Ilaahay bay baryayaan. Markay meeshaa kusoo baryaan, wayarjicuuna, tarjicuuna ay taale, wayarjicuuna bijumlatim, iyagoo wada dhanna way soo noqonayaan. Laakiin hadal buu Tirmidi ka daba keenayo, qaala Abu Ciisa: khaalafa sunna, mee rasuulka Ilaahay arrintiisu salaad bay ahayde, salaad lama tukanayo, waa sunnihii bay khilaafsantahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.